Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan jecelahay inaan idinku mahad celinno sida sharafta iyo qiimaha leh ee aada noo soo dhoweyseen. Bini aadanka laba shay unbaa deeqa, waxa kale oo dhan waxay ku koobnaadaan shakhsiyaad amba cid gaara. Laba shay bayna wada deeqaya, waa cadaalad iyo horumar. Waxaynu iminka mooddaa dadkeenna inay si fiican u fahmayaan nidaamka dowladnimo. Dowladdu waa adeege, waxay u adeegtaana waa dadka, dadkuna waa cashuur bixiye. Dowladda waxaa laga doonaya in lala xisaabtamo wixii loo dhiibay. Dhaqaalahay dowladdu ay gaar u leedahayna ma jirto, waa cashuurta yare laydinka qaado. Qof kastoo halkan joogaana waa cashuur bixiye, ama mid toosa ama mid dadban. Runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad ka hadasheen baahiyo asaasiya ay ugu horreyso amnigu, caafimaadka iyo horumarka kale. Annagu haddaanu wasaaraddayda aan gaar uga hadlo, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, runtii waxaanu jecel lahay sanadka soo socda inaannu idinla soo jaarno oo waddadii Burco Oodweyne Hargeysa ayaa bilaabaysa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Bacadna waa taagan tihiin. Waxaan jeclay intaa inaan ku soo koobo hadalkayga, waana idiin mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.